Haddaba waxaa la arkay dad aan heebtooda la aqoon oo wareejinaya maaskiyo ama afxidh karoonaha oo sumaysan. Marka waxay kaa codsanayaan inaad isku cabirto oo aad free ku qaadato. Saa markaad sanka u saarto, waxaa kaa tegaya miirka, sababtoo ah waxaa ku jiro kiimiko khatar ah. Markaad miir beesho ayay ku baaranayaan ama ku afduubanayaan. Marnaba ha ka qaadan maaski qof aadan aqoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaashaana meel walba dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan halkan oo barta aan ku leenahay YouTube-keena Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis, kalgacal, walaalnimo ay ku dheehan tahay kaaga codsanaynaa inaad haddaba nagu soo biirto ood channelka subscribe inoo saarto, gambaleelka rukumo amba gambaleelka on ka dhigo, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino sidaysanaba ku dhaafin. Haddaba haddii aad hore nooga mid ahayd, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka mar alaala markuu kusoo gaaro laagta sidaas aada u saarto. Sidaa ma ahan, waa inaad sidaas u saartaa si uu baaho inta ugu badan bulshada Soomaalida u gaaro. Toddobaadyadii lasoo dhaafayay, xaafadda Islii waxay ahayd mid jaha wareer iyo buuq badan oo ka taagnaa. Waxaa si gaar ah loo bartilmaameysanaya bulshada ku nool xaafadda Islii ama bulshada Soomaalida dhammaan dalka Kenya degan. Waxaa si gaar ah loo bartilmaameysanaya gabdhaheena sharafta iyo karaamada leh, qaarkood oo inta la afduubto la jir dilayay, qaarkoodna noloshooda sida lagu waayay, qaarkoodna inta la jir dilay muuqaalo foolxun laga soo duubay baraha bulshada lasoo gelinayo, ayada oo loo haysto lana sheeganayo lacag lagu furdaaminayo gabadhaas, haddii kale nafsada la dhaafsin doono, waalidiintoodana loogu hanjabayay xagga taleefanada. Haddaba cidda sida gaarka ah ugu dambeyso iyo sababta iyo xeeladaha ay isticmaalaan markii ay qof afduubanayaan ayaan halkaan rabaa maanta inaan idinkula wadaago. Muuqaalo muujinaya ama caddeynayo ayaan rabaa halkaan inaan idinkula wadaago. Haddaba inta aanan halkaan idinkula wadaagin ayaan rabaa dhacdadii ugu naxdinta badneed ee ka dhacday xaafadda Islii ayaan rabaa halkaan inaan idinkula wadaago. Haddaba waxaa la sheegayaa ganacsato xaafadda Islii degan oo Soomaaliyeed in shalay lacag laga qaatay 5 milyan una dhigato $50,000. Waa sida dadyooga isku soo baxay amba banaanka taagnaa ay sheegeen. Haddaba ganacsadahan ayaa la sheegay inuu suuqa ama la yidhaahdo kasoo qaatay lacagta kuna soo riday boorso, laakiin ay jireen laba nin oo madow ah oo ilaashanaya ninkaasi. Haddaba waxaa la sheegay labadaas nin midna inuu daba socday ninka lacagta waday ee Soomaaliga ahaa, mid kaleetana uu mooto soo qaatay ama bikibiki sidaad u taqaanaba, oo suuqi oo islahaa wuu kasoo dhexbaxaya. Xataa ma ahayn ninkan nin waddada shaarica ah marayay, ee wuxuu kasoo dhex baxayay laba suuq oo isku dhex taalo si uu u gaaro meeshii uu socday. Kolley ma garan karno halka u wada lacagti, ma suuqa sarifka u waday, runaantii taasi ma ogaan karin. Laakiin waxaa la sheegay sida dadyooga meesha isugu soo baxay markii aan qoraystay, ninkaasi mar allaala markii uu suuqa kasoo baxayba in bistoolad lagu qabtay, lacagtiina meeshaas looga qaatay. Waxaa isku soo baxay meesha soona gaaray laanta ammaanka. Haddaba waxaa la sheegay meeshii in xabada ay ka dhaceen, laakiin ilaa hadda lagu daba joogo. Haddaba xaafadda Islii baryahan dambe waxay naqatay meel halis u ah nolosha. Haddaba waa kana muuqaal aan idinkaga haayo arrinka ka dhacday xaafadda Islii iyo dadkii mid ka mid ah daawadayaasha oo muuqaalkaani ila soo wadaagay, isaga oo ka duubay dhibaatada meesha ka dhacday. Bal waxaan rabaa inaan bal muuqaalka mar kaliya aan wada daawano.
Meesha haddaan ku suganayo waa Jam Street. Maanta dhacaa ka dhacay in Soomaaliya lacag laga dhacay, lacag badan ayaa laga qaatay. Islii hadhcadaa la isdhacayaa saa loo jeedo, marka hala taxadiro.
Run-aantii dadka bulshada Soomaaliyeed ee isugu soo baxay banaanka markii aan wareystay, waxay isla dhex marayaan lacagta inay tahay 5 milyan oo Kenya ah una dhiganta $50,000. Ilaa hadda ganacsadahaasi inooma xaqiijin lacagta saxda ah inta ay tahay. Haddaba muuqaalka halkaas haddii aan uga baxo oo aan u guda galo cidda sida gaarka ugu dambeyso afduubka maalmahan kusoo kordhay ayaan rabaa halkaan inaan idinkula wadaago. Cidda sida gaarka ugu dambeyso afduubka ayaan rabaa inaan halkaan idinkula wadaago. Ciddaasi cid kale ma ahan, waa halkan. Halkan maxaa ku qoran? Waxaa idinkaga muuqda waa maski. Talow sidee maski uga dambey karaa In afduubka gabdhahiina Soomaaliyeed amba wiilashiina Soomaaliyeed lagu bartilmaameysanayo uu sabab uu noqday mask. Haddaba qoraalkan ayaan mid ka mid ah daawadayaasheena nala soo wadaagay. Waxaan rabaa bal inaan qoraalkan mar kaliya aan wada akrino, kadibna aan fahano. Haddaba waxaa la arkay dad aan heebtooda la aqoon oo wareejinaya maaskiyo ama afxidh karoonaha oo sumaysan. Marka waxay kaa codsanayaan inaad isku cabirto oo aad free ku qaadato. Saa markaad sanka u saarto, waxaa kaa tegaya miirka, sababtoo ah waxaa ku jiro kiimiko khatar ah. Markaad miir beesho ayay ku baaranayaan ama ku afduubanayaan. Marnaba ha ka qaadan maaski qof aadan aqoon. Qoraalkaani waxaa isoo gaarsiiyey mid ka mid ah daawadayaasha sida gaarka ugu xiran channelkeena Caisha Lifestyle oo qeybta WhatsAppka igula wadaagtay, waana uga mahad celinayaa. Haddaba waxaa la sheegayaa maaski sumaysan in lagu wareejinayo xaafadda Islii, maaskigaas oo mar allaale markii aad qaadato aad miir beelayso. Markaad miir beesho, ma ahan inaad dhulka ku dhacaysid ama aad suuxaysid, laakiin waxaa kaa tegayo maanka ama maskaxdian sida u shaqaynaysay aanan u shaqaynaynin. Waxay naqanaysaa marka laba mid. Raggaasi laba ayay u kala baxeen: kuwa markaasi ku baaranaya ee waxaad haysato kaa qaadanaya, hadday tahay boorsada, hadday lacag kugu jirto, haddii aad wax kala taleefon haysato, waxyaabaha aad haysatay markaas kaa baaranayaan, wayna kaa tagayaan. Qaar kaloo marka waxaa soo baxay adiga nafsad ahaantaadaba kuu socdo oo ku kaxaysanayaba, kadibna inay afduubasho inta ku qabsadaan familkaagii ay ku xiraan lacag madax furasho ah, iyo qaarkood la sheegaya inay yihiin kuwo ka beec mushtara keliyaha, wadnaha iyo indhaha oo intaba qaali ah. Haddaba sababtay u kalifta ayay waxay tahay, halkan ayaad heli kartaa adiga oo usoo gadan kara weliba box ah, boxkaas oo ku badbaadin kara nafsadaada, Ilaaha wax badbaadiyey, iyo caruurtaada iyo dhammaan familkaagaba. Waa ka annaga inta badan waxaan isticmaalnaa boxkaas ayaan familka usoo gadaa si ay u wada isticmaalaan, waayo boxkaani wax badan ayuu ku hayn karaa. Marka si aad nafsadaada iyo tan familkaaga a u badbaadiso, fadlan maaskiga ha isku dayin in kan la wareejinaya ee qof aadan aqoonin, meel uusa ka yimidna aadan aqoonin, inaad ka iibsato, adigoo heli kara dukaan inaad inta tagto aad kasoo iibsato. Ugu yaran haddii ay dhacdo inaad daruuri u noqoto inaad hal xaba iibsato, waxaad kugu filan inaad tagto dukaanka kugu dhow ee aad ka iibsan karto. Laakiin qof wareejinayo haddii aad ka iibsato, waxaad halis u tahay dhibaatada la sheegayo inay adiga kugu dhacdo. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad share garaysaan, waayo haddii aad adiga ka badbaado, waxaa suuragala walaalkaa inay ku dhacdo ama walaashaa. Si ayagana ugu badbaadaan, fadlan muuqaalkan aan si wada jir aan u share gareyno. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan idinkula wadaago, maalmo ka hor ayay ahayd markaan halkaan idinkula wadaagayay muuqaal ah inay soo baxeen dad ku qaraabta shirkadda Safaricom ay ku leeyihiin waxaan ka shaqeynaa M-Pesa, amba waxaynu nahay kambaniga M-Pesa, amba waxaan rabnaa dadka u qaabilsan dhanka simikaarada ee M-Pesada dadka u furan tahay. Waxaan idiin sheegay aniga in laygu dhici gaaray, qaabkay ku dhaceenna halkan ayaan idinkula wadaagay. Haddaba mid ka mid ah Caaisha asxaabteeda oo isla guriga inala degan ayay arrinkaani naxdinta la qabsatay, kadib markii ay soo waceen kuna dhaheen waxaynu nahay shirkadda Safaricom qaybta diiwaangelinta simikaarada ee M-Pesada, fadlan ma noo sheegi kartaa sharcigaaga inta simikaar uu ku rajisgaraysan yahay? Waxayna bilowday inay sheegto keedii. Waxay bilowday in la weydiiyo lacagta ugu dambeysay, kadibna ay sheegto. Waxay bilowday in ay sheegto ID numberkeeda. Taana waxay u fududeysay in replacement amba cusbooneysiin lagu sameeyo simikaarkeeda. Taana ay sabab u noqotay in lacag ugu jirtay 30,000 ama $300, haddii aanan qaldanin amba aanan iloobin, in laga baxsaday, bangigana lacag deen ah looga qaaday.
Ilaa ay haddana lacagtaas ay ugu xayirantahay simikaarkeeda. Haddaba muuqaalkan waxaan si naxariis leh idinkaga codsanayaa bal dhammaan bulshada ku nool dalka Kenya ee afkayga fahmaysa inaad gaarsiisaan muuqaalka una share garaysaan, si ay bal ayagana tanoo kale aysan ugu dhicin. Way fududaysanayaan dadka qaar, laakiin dhibaato culus ayaa ka imaan karta. Waxaa jiraan dadyow aada u tiro badan ee bulshada Soomaaliyeed ka mid ah oo lacaga looga soo diro dibadaha, hadday tahay Maraykan oo looga isticmaalo Safaricomta ama M-Pesada laga isticmaalo oo dadka qaar looga soo diro. Waxaa laga yaabaa marka hooyo Soomaaliyeed ee aqoon badan aanan u lahayn wixii in inta lasoo waco dhibaatadaas oo kale ay ku dhacdo, lacagteedii biilka ahaa ee familka usoo dirayna sidaasi looga baxsado. Haddaba muuqaalkan dad badan ayuu anfacayaa. Fadlan muuqaalkan share gareeya oo like gareeya. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad channelkeena aad subscribe saarto, gambaleelkana aad rukumato, si muuqaalada updateka halkan aan soo gelin siisan sinaba ku dhaafin. Mar kale iyo mar xiga waxaan idin leenahay waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalka xiga, nabadgelyo.